Munaasabadan oo lagu xuseeyey maalinta Aidiska adduunka oo ku beegan 21-ka bishan aynu ku jirnay Disembar ayaa maanta lagu xusay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, gaar ahaana xarunta Bisha Cas. Waxaana halkaasi kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socotay hay-adaha lamaha dowladda, xildhibaano iyo madax kale. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey Xuseen Maxamed Cigo, isagoo ah guddoomiyaha hay-adda Bisha Cas ee gobolka Saaxil. Waxaana uu ka warramay maalintan iyo ahmiyadda ay leedahay iyo sida ay u xusto xaruntan Bisha Casi. Waxaana uu sidoo kale uu Alle uga bariyey in uu caafimaad siiyo dadka xanuunkaasi la dariska. Sidoo kalena waxa uu bulshada u soo jeediyey in ay iska ilaaliyaan xanuunkaasi iyo waxyaabaha u keeni kara.
Marka xiga, maanta kolley muddo laga joogo dee 30 sannadood ama dhowr iyo 20 sannadood way ahayd waxaan aada loo aqoonin, laakiin maanta maalinta aidiska ama xanuunka aidiska waa la wada maqlay ama waa wada garanaynaa. Waa maalin caalamku u asteeyey in la isxusuusiyo xanuunkaa isaga ah oo laga wada hadlo sidii looga hortegi lahaa, sidii dadka uu ku dhaco sabab kasta ha ugu dhacee loo xanaaneyn lahaa, sidii looga ilaalin lahaa takoorka. Maanta oo kale, maanta waxa ay uga dhigteen halkudheg in takoorka laga ilaaliyo, matalan ciddii lagu sheego oo ku dhacay. Innagu hadday maadaama aynu nahay dad muslina, waxaynu ogsoonnahay in Ilaahay inoo soo diray, aanu ognahay inuu inoo soo diray, inoo soo dejiyey kitaab, inoo soo diray rasul, rasuulku ugu dambeeyey rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam. Kitaabkaas iyo rasuulku wuxuu inooga tegey inay inoogu cad yihiin wax kasta oo caalamkan ka jira. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay, Ilahay bay Qur-aanka ku yidhi.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi hadalla ka soo jeediyey xildhibaan Maxamed Mawluud Cabdilaahi Ow Aadan Bidhiidh oo ka tirsan golaha deegaanka ee Berbera, iyo sidoo kale oday Cawil Cumar Cali oo isaguna ka mid ah saraakiisha sare ee dowladda hoose ee Berbera. Waxaana ay Alle uga baryeen dadka xanuunkaasi la dariska ah in Allah uu caafimaadiyo, iyagoo sidoo kalena bulshada uga digay in ay ka fogaadaan xanuunkaasi iyo dhibaatada uu leeyahay.
Yaadhitoonan laynu ku xidhi maayee, waa ahlan wasahlan. Waa qofkaas fadhiga un inuu haysto dee meeshuu imanaya. Hadduu fadhiga waayo, haysodhanina fadhigaad weydo lacagtii aad hudheelka ku tegaysa ma haysid, masaajidkaad imanaysa, waa lagu meheraya, odaygana waa loo sheegaya, wax la dhiibayaa ma jirto. Taa horta ku baadgada. Laakiin hablahana waxaan leeyahay dee horta dhalinyara waddanka dhallinyaraa dhista. Hadday inankii inantu is helaan oo inantu ay wax badan ku xidho.
Marka laga yimaado dee waanooyinkii odaygu ina siinayey oo ahaa dee inaynu wax israaqi karro, inaynu maskaxdeena ka shaqaysiin karro, inaynu furi karro, maxaanku dhahaye, dariiqooyin badanoo lagu wacyigelinayo, runtiina ay muhiim tahay inay maskaxda dhallinyarada ka timaado.
Madax kala duwan iyo mas-uuliyiin iyaguna halkaasi ka hadashay iyo martisharaf munaasabadan ka soo qayb gashay ayaa dhammaantoodba sheegay inay maalintani ay ahmiyad u leedahay in la dhiirigeliyo dadka la nool xanuunkaasi, sidoo kalena bulshada looga dugo inteeda kale khatarta uu leeyahay. Munaasabadan lagu xusay maalinta Aidiska adduunka ayaa ah mid si weyn looga xuso guud ahaanba caalamka, laguna dhiirigeliyo dadka xanuunkaasi la nool, laguna duceeyo. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.